Mise dowladdii Jabuuti dhulka idinka qabsatay? Mee ninkii Gadabursi ku soo celiya tuli.
Ma ka baxday, Liibano? Waan ka jawaabaa markaa miya su-aasha?
Su-aashaasaan jeclay inaad yara tafsiiriso.
Su-aasha waxay tahay malaynaya inaad leedahay qaybtan ee udhaxaysa halka ciidanku kala joogaan baa tiri, Liibano. Iyo horta niyo hoosaan kuu sheegay, nimankan ciidankoodu halka ay joogaan oo ay maanta ciidan baa meel jooga, haddaad igu tiraahdo ciidan Ciisaa halkaa jooga, adna been
Hargeysa dusheeda Lughaya waa Hargeysa dusheeda Lughaya xalay la isku dilay Ciise Gadabursi.
Lughayo la iskuma dilayna, yar dhegeysa haddaba. Meeshan oo sali baa la yidhaha, annagaa kuu sheegi dabeedna galde haddaba ama aduu hadalka amaanu hadalno.
Horta su-aasha inaa iga jawaaba ninka Ciise oo ama.
Aan su-aashaan ka jawaabay, u kaadi. Meeshan waa dood saxa la hayaa. War cid ciidan Ciise baan ku Liibaan oo meel degan, mar horena hadalka waan kugu daray, Ciisuhu baan kugu yiri waxay joogaan, waan ku celinayaa mar labaade, si fiican hadalkayga uga dhigo. Dadka Ciisuhu waxay joogaan baan ku yiri meelaha ay ciidamada Somaliland joogaan ay ku ilaaliyaan bay joogaan, oo weliba inta dagaalka soo qaaday xadka ka soo gudubta iska daa, xadkay joogaan ee dhuumasho kusoo gasha.
Su-aasha igamaa jawaabin. Lughaya yaa ku dagaalamaya, Majin iyo Gadabuursi xalay?
Lughaya ma ahe, oo soli bay walaal eg, oo soli bay joogaan. Waan kuu sheegay, maxaan kugu yidhi Gaarisa?
Maya, shalay Lughaya rasaas baa ka dhacaysay, Majin iyo Gadabuursi.
Walaal, waan kuu sheegayaa dee, ciidan la soo geliyey baa ka dagaalamayay oon reer Lughaya ahayn.
Marka ciidankaasi qolamay ahaayeen?
Ciisay haayeen dee, anaaba kule waa ciidan la keenay dee, meesha gaadhiyaal baa lagu keenay. Anaaba kule ma ciidan degan baa, waa niman sababta aan kugu yidhi waxaa la keenaa marna waxaa la soo geliyaa hubka, marna waxaa la soo geliyaa dadka oo shacab laga soo dhigo, la yidhahdaa waa dadkii barakaco la soo celinayay. Waana taa fahanta wey. Ee ciidan meel degan oo Ciise oo maanta laba ciidan baa halkan isku hor fadhiya dee ma jirto. Sababtaan kuu leeyahay anigu Geerisay joogaan baan kudhi, maxastoodii waan kugu celinaya, dhegeyso. Meesha Geerisa la yidhaha ciidanka Somaliland baa ku ilaaliya. Lughayadan aad sheegaysa iyo halkan oo selina waxaa ku ilaaliya ciidanka Somaliland baa ku ilaaliya, ma fahanto? Oo marka dumar iyo caruur baa u joogta baa la yidhahdaa, iyo dadkii dee barakacayaashii ee kulahaa daaqsin bay u yimaadeenoo xoolahoodii iyo waxoodii laga qaatay baa meeshan lagu hayaa. Marka saddex meelood unbay joogaan baan ku idhi: Xariirad, Geerisa oo ciidanka Somaliland ku ilaaliyaan, iyo waxay joogaan meesha yaro usuuliya ku urursan yihiin. Intaana Somaliland baa ku ilaalisa. Ciidankana habeen horaa la keenay, habeen horaa la keenay, 20 gaari baana lagu soo qaaday. Annagu waanu la soconay. Yaa xabadda iyaga ku bilaabay? Yaase iyaga soo ogaaday? Annagaa soo ogaano, soo aragnay marka la soo geliyey. Qof kasta oo soo kordha oo meesha soo gala waanu naqaanaa. Marka iyagu waxaad ii sheegtaa, Liiban, meesha ay maanta Ciise joogaan oo laleeyahay halkaasay Ciise taagtaagan yihiin, ma jirto dee, Liiban. Taas waxoodu waxa weeyaan ku dhuf waa ka dhaqaaq wax la yidhaahdo. Halkan baa gaari lagu soo gelinayaa, meel heblaayaan ka dagaalamay, waa igu sawir baa la yidhaha, waa meel kalaan ka dagaalamay. Mana dagaalamayaan, maalin kasta way yaacaan. Adu mimaad aragtay Ciise 2 saacadood dagaalamay? Bal ii sheeg aniga. Ma dagaalami karaan babe, waayo deegaanba ma ahaba. Qofku markuu deegaan yahay dhulku kala yaqaanaa, taktikada dagaalka loo galuu yaqaanaa, halka dagaalka uu ka galay uu yaqaanaa. Niman sidaa ariga yaacayo lasoo qabqabanayo oo ina yaroo 19 jiri qabanayo, miyaad ileedahay waa ciidan ama waa dad meel degan? Waar waa dad la keeno masaakiina oo calooshiisa u shaqaystayaala. Anigu waaba Ciiseba ma aaminsanin waxaan la keeno, because ninkan Ciise wuxuu kuleeyahay annagu kaan qabano waan qalnaa, isagoo kuu qabta halkuu ka qabtay, Liban, dariiq buu ka qabta, waa qaadicu dariiq. Weligay ma arag qof islaamnimo sheeganaya oo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah leh oo qof qaadicu dariiq oo gaadhi wato oo gaadhi rakaaba wada intuu qabtay qalay. Iyarkaadi, Liibanow, ku faanayo kula birtaan ka aslay.
Kaaga jawaabay,
Annagu habalu kaadi niyow, annagu gobonnimada Islaam baan u nahay, runtaan kuu sheegaynaa. Xataa ka annagu aan dagaalka ku qabanay ee maganta soo galay ee gacan soo galay waa min xuduud illaah. Annagu dili mayno, because annagu xadka Ilaahay ka tallaabi mayno. Dee qofkani waa magan, diinta Islaamka waa xaaraan in la dilaa wey. Laakiin ka dagaalka annaga nagaga hor yimaada qoriga sita, sidaad maanta u arkaysa baa madaxa loo fujinaya. Laakiin kaan qabanno annagu dariiqana dadka uma joogsano, adeer, oo qaadaco dariiq ma nihin dee, ku faani mayna. Annagu dad diin laan nahay ma nihin nimanka. Annagu xeerkan ay wataane bilaa dhaqanka annagu ma nihin, dad Islaam oo kitaabka Ilaahay garanayaan.
Aflagaadada idaacadda waa ka mamnuuc, bilaa dhaqan.
Ma isagu ma aflagaadeynaya, reality baa shay waxaan leeyahay. Annagu kitaabka Ilaahay Okay, annagu kitaabka Ilaahay baan aaminsannahay.
meelo kala ka dhee, laakiin
Qaadaco dariiq ma dilay, qof dariiqa socdo dili mayno. Annagu dhaqanna uma lihin, hiddana uma lihin. Taa runtaan kuu sheegayna, diintuna nama farayso, laakiin diintu waxayna faraysaa ninka na soo doonto inaan garaacno.
Tii dambaysaad weydiinaya.
Waxaa tiri Ciidamaa la keenay Hargeysa dusheeda oo Lughaya, waa Hargeysa dusheeda.
Iweydii.
Beeshuna waxay tiri waxay degtaa xadka Jabuuti xagga ka xiga iyo Etoobiya. Ilaa iyo intaa markii Gadabuursame soo dhex maraya miyaa laga adkaaday mise eriyadaba Gadabuursame joogaan ee ciidamadaa Lughayo ka dagaalamayay soo galeen?
Jawaabaya marka su-aashana waa su-aal simbala, waana su-aal la wada ogaa wey. Horta nimankan waan kugu celinaya. Nimankan baan kudhi marka la soo gelinayay niman askara ama hub wata ma ahayn nimanka meesha soo galay, wayna taa aaminto wey. Nimankan waxay ahayd niman iska shacaba oo la keeno, baabuur lagu soo goray. Waxaana keenay oo sheekadan ka shaqeeya ninka magaalada Berberaha haysta ayaa ka shaqeeyey, hubkana isagaa keenay. Ninkaasaa Berbera hubka ka soo geliyey. Hubka iyo ciidanka qayba meel baa laga keenay. Adeer, ma waxaan rabtaa inaad wixii kuu fashilno oon si toosa kugu sheegno? Ciidanka iyo dadka ragga dagaalamay baan kuri, waan kugu celinaya, ragga dagaalamay.
Marka waxaad leedahay dowladda nabadda ka shaqaynaysa lafteeda hubka soo gelisa.
That's true, iyagaa keenay, barasaabkaa keenay, darabkaa ha barasaabkaa keenay hubka weyn, isagaa keenay. Waanu ogeyn anagu, ma waxaanaan ogeyn baan ka warramaynaa.
Ya.
Kadib saddexdii habeennimo yimaadeen meesha, saddexdii habeennimo ee habeen hore, 6dii subaxnimona dagaalka way bilaabeen. Yaase dagaalka ku bilaabay? Ma isweydiisa Liban? Waa la ogaaday dee nimanka inay meesha soo galeen. Kadib ay qoryihii la soo baxeen. Marka nin deegaana oo dhulka kale yaqaana.
Joog, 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 balaan ku fahmay. Waxaad tiri inamadii baa laga keenaya Etoobiya iyo Diridhaba iyo meelaha aan deegaanka u dhalan. Mas-uuliyiintii Ciise ee Ciro xilalka u hayay ayaa hubkii sii diyaar magaaladii ugu sii diyaarinaya, deetana ka dhex toos baa bilaabanaya.
Taas true, waa sax, ereygaasaa saxa, waabaan kuugu celinayaa. Nimankani waa niman isla wada shaqaysta. Laba xadhigan waxaa xidhay nimankan laanta ah. Haddayna laantu ku jirin baan ku liibano, haddayna garab siinaynin. Eg, laba qabiil oo deegaan oo meel isku dilay, tusaalaan ku siinaya, laba qabiil oo meel isku dilay hal maalin bay kala adkaadaan ama laba maalin bay ku kala baxaan. Maxaa loo waayay baan kugu uri ciidan meel degan oo Ciise leeyahay maalin kasta ku dhufoo ka dhaqaaq iyo hebel baa halkan laga soo gelinaya? Taas anigu waxaan u aqaanaa waxaan waa siyaasad, Liban, haddaan sheegana.
Waayahay, siyaasadda mas-uuliyiintiina xaggay ku maqan yihiin? Abu Khaliifa iyo hadday taasi dhacayso, mas-uuliyiintii Ciise ee ay hubdii u diyaarinayaan shacbigii Ciise, idinku kuwiin malaxba?
Waa ka jawaabaya, taa lafteedan ka jawaabaya. Systemku sideedaba, Liban, waxa systemku waad garanaa, saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta fulinta ee dowladda sheeganaysa waa qalin buu madaxweynuhu ku keenaa. Hadduu amarka madaxweynaha qofkani fulin waayo, waa la bedelaya. Tusaale, Dhagaweyne maxaa loo bedelay maalintuu yidhi anigu waxaan la dareenahay dadkayga? Dowladdu waxay keensataa kuwa amaamiirtooda fulinaya oo aan dadkooda u heelin karin. Ninka dadkiisa u hedla fulinta kama qayb geli karo. Haddaan kuleeyahay runtaana ku sheegay, anugu hadalka ma garab istaago. Qayb bay ka yihiin siyaasiyiinta Gadabuursigu dhulkan inuu Ciise sidan u galo, qayb bay ka yihiin. Anaa hadda kuleh qayb bay ka yihiin. Ma runtan hadalka in la ag istaaga maa, qayb bay ka yihiin. Haddayna qayb ka ahayn way ka dhiidhihi lahaayeen. Waxaa dhimanaya waa dhallaankoodii wey saaxiib, waa ubadkoodii wey, waa hooyooyinkoodii wey. Marka qayb bay ka yihiin systemkaana filinkan wada. Laakiin hadda waan fahansannahay, waxba yaanu Ciise odhan dhulkan baan ka dagaalamaa, dhulkan baan degaa. Maanta niyo annagu waan soo jeednaa. Afar laba indhoo haddaanu lahayn, mid walba lix indhood buu imika leeyahay. Jiil baa meeshan hadda ka talinaya, jiilkaasina ina Ciraa hubkan u dhiibay. Maanta iyo beri tooni lagu wada sheekaysan maayo. One day hadday Ciise deegaan meel ku yihiin, caawa ha sheegtaan oo ha ka soo dhex hadlaan, ha yidhahdaan halkaa baan joognaa. Ma odhan karaan de, ma odhan karaan. Saylacda aad sheegaysa soo Saylac halka xadka ugu xigta Soomaali badan su-aasha ku weydiinayahay. Car caawa Ciise qori ha ka dhex qaato, car qori ha ka dhex taaga Ciise. Soo caawa maaha, bal galabta haddaan hadlayahay ha yidhahdo waa kuwa Ciise jabadii Ciise Saylac haysata. Ma odhan karo dee, ma been baan sheegnaa?
Waay, ninka Ciisaan ku wareejinaya, su-aashaydii waad iiga jawaabtay. Waxaad tiri nimankaas waxay leeyahay xadka uga soo tallaabaan, qoryaa loo diyaariya, iyagoo shacabana gabaadhay soo raacaan. Waan fahmay. Liibaan.
Horta saaxiib Liibaan Cadaala taxaan baa tahay, beenta aad baad u dhegeysanaysaa. Horta waxa weeye anagu dee horta waxay igu soo noqonaya dee meesha horta Soomaali waa la wada yahay. Soomaali reer kastoo Soomaaliya halku dego waa la yaqaan. Anigu dee horta been iyo propaganda ka sheekeyn maayo. Anigu wiil Ciise la yidhaa, xaqna waa ku dagaalamaa, xaqna waa ku hadlaa. Been iyo khiyaali iyo halkaa reer hebel ma degana iyo dee waxa weeye anigu inaan been sheego.
20 kilomitir baaba Boorama u jiraaye, maxaa dee been igu kalifaya idinka? Dee Sabaroon maxaa
Waxaad tirisaa, waxaad adiguna si cadaalada intaad u taabato waxaad sheegtaa deegaanka ugu dhow Gadabuursi khaasu leeyaydaan wada degan.
Okay, waay. Horta Sabaroon Gadabuursi wuxuu khaas u leeyahay magaalada la yidhaahdo Awbare. Boorama xogay baa ka degan.
Boon.
Anagu been iyo khiyaal iyo propaganda kama sheekayno. Awbare iyo Boorama intaasay ka degaan.
Boonna yaale.
Hadalka ii daadaa soo aan dhamaystay.
Waayo, ku soco.
Marka waxa weeye, annagu been iyo propaganda iyo khiyaali horta kama sheekayno, dhul aanaan lahayna sheegan mayno.
Boorama iyagaa le mise in bay ka degaan?
Boorama dee waxa weeyaan iyaga iska leh, Ciisena waa la degan yahay oo waa wada leenahay, laakiin mee iyagu khaasuma laha, waa la degnaa waana la leh.
Haye, ku soco.
Marka waa magaalo aan wada leenahay, laakiin iyagu Awbarre unbay khaasatan u leeyihi, maadaama la deganahay dee waa dhul aan wada leenahay wey, oo inaan kaga badanaha laga yaabaa haddii waxa weeyaan dee sida caadiga la isku tirsado.
Waa run.
Marka waxa weeyaan, annagu been iyo propaganda iyo khiyaali kama sheekayno. Nimankaasi waxay sheegteen oo dee waxa weeyaan adduweynuhu daawanayey adduunka. Dee maanta waxaa la marayaa dee casri oo dee aaladaha waxa laga daawanaya. Horta markii hore dee Ciise annagu social media manaa isticmaali jirin, laakiin social media inaan soo gallo oo dee waxa weeye aydla qasano horta idinkaan igu kalif hadda. Laakiin waxa weeye anaga igamaba darin be dee waxa weeye aamuslaantayda horta waxa weeye waaba dhulkii aan lahaa hadda Soomaalidu kala baratay. Hadda awalkii hore dee Soomaalidu maba kala aqoonba dhulkayga oo dee ninkaas ka aamusan baan ahaa dhulkiisa ilaashanaya, laakiin hadda dee meel walba waa la garanaya imka halka yaa dega Ciise, halka kale yaa dega Ciise. Waayo goobahan ka dagaalamaya o dhanba waa la yaqaanaa, waaba Boorama hoosteedaba. Marka inaan propaganda iyo been ka sheekeeyo idhahdo Boorama anigu waxa weeyaan u baray iyo wax iska sheegto, dee waa laga qurux badan yahay. Maxaa badda igu kalifaya? Adiguna de xiniyahaad ku sheeganaysa leedahay waxa weeye maanta Ciise guban ma deganaad leedahay, maxaad deed ugu tegi weyday Seylac? Marka waa beentii aad shalay waxa weeyaan adigoo Seylac sheeganaya aad Boorama ka mudaharaadaysay. Marka dee horta xiniyaa ka horeeya oo dee waxa weeye xiniyihii aad kaga mudaharaadaysay Boorama inaad ku tagto un bay ahayd, sida aad u sheegatay inaad u tagto un bay ahayd. Marka anagu propaganda iyo been kama sheekayno. Meesha lagu hayaa ahayd in yaroo afar oday oo inalayaala kaa deganaa. Habeenadan baa ciidan baad kusoo guraysay, aad ka keentay meelaha Etoobiya iyo waxaa meelaha aad kusoo daabuleysay, laakiin waad eedday. 30-na waa kaa dilay, inta kale waa soo firxday. Gargaaraan maanta marinayay, hadda garbada xalay soo caawa soo galeen iyagoo kala jaban oo haraadlaayay. Marka waxa weeye su-aalahaasaa u baahan isweydiin mudan. Marka garbadu intay Hargeysa u jirto waa la yaqaanaa, Habaas iyo maxaan ku dhahay Boon intay Boorama u jiraan waa la yaqaan. Annagu wax aan caddayn lahayn waa naga hadhay. Naga Ciisa la yidhaahdaa propaganda iyo been dadka kama iibino, haweeye khiyaale kama sheekayno. Annagu dee indha sarcaaday dadka dee uma sheegi karno moogta. Been haddaad sheegaysa wax u eg baa la sheegaa, waa kugu soo celinaya. Been haddaad sheegi wax ku dhow dhow sheeg oo la odhan karo talo waxaan ma beenba mise waa run, laakiin bahashuu qaawin baad sheegaysa. Wallah qosol bay dheecasa. Marka waxa weeye waar wuxuu dadka ka dhaadhicinayaa macnaha isagoo isle marka macnaha xaqiiqu sheegay ninkan malani oo caadi ma maskaxdiisa waxa weeye.
Maxaabiista maxaa tiri? Ma waxay ahaayeen safar la iska qabtay, iska socday?
Maxaabiista annaga kuu sheegayna. Nimankan waataan shalay kasoo carraabina meesha la odhan jiray Lughaya, waataan shalay dhengad kulul kusoo kaxaynay, 30-kaan ka dilnay mooyaane. Waataan kuna ciidda kuma aasan kartaan, waataan jidgooyo samaynay aan xuduudihii ka xidhnay, halkaa ina ku baktiyeen baan rabnay inta kalena. Laakiin markaa ciidankii de meesha ku ilaalinaya ee Raasha Xasaaqi, ciidankii waa gadooday markii la yidhi Sabaroon baa laga adkaaday, sidii aad ogeyd adiguba waa gadoodeen iyagoo cadhaysan oo waxa weeyaan intii yare hambadii ee shalay laga hadhayna wata ayay saakana soo galeen. Dee dowladii waxa weye marka iska hor yimaada dee dad shacabana waa dareemi kartaa. Marka iyagii oo huwan isku ah bayna soo galeen micno dee anagoo markaa gargaara iyo garbada meelaha difaaca kaga jirna bay dhabarjabin ku sameeyeen. Saasaana labada nin lagu soo qabtay. Laakiin anagu beer iyo propaganda iyo khiyaal iyo waxaa dee dadka ba iibin, anagu wax caddaanu sheegayna meesha dowlaa ku jirtay. Hadday de iyagu dafirayaan oo leeyihin dee meeshan dowla kuma jirinna, dee waxa weye waa dee beentooda waa iska dhegeysan kartaa. Waabaad arkaysaa dee inuu ku leeyahay Ciise Somaliland mama degena. Haddaa ayuuna degana, ma jin baa la dagaalamaya? Ma dad waxa weeye samada kasoo degay baa la dagaalamaya? Ma kuwa habeenkii soo baxo oo maalintii ajriba yaa ku haysta? Marka waxa weeye macnaha cidda la dagaalamaysa waayo, cidda xasuuqaysa waayo. Su-aalahan baa dee isweydiin mudan. Dee adduunkuna waa ku daawanaya, Soomaalina waa ku aragtay, Ilaahina waa ku arkay. Anagu dee been kama jawaabi karna inta ka badan. Hableena sharafta le inta badan inaynu dhegeysanayo aynu hadalka uga baxaynaa, waa soo dhigay.
Libaanow, hal kelmad baa iga raacday, hal kelmadaan ku darsado.
Haye.
Wuxuu yidhi Dad baan laynay oo ciddan lugahayaan idinka soo rarnay. Dee adduunkan waa digital liban, noloshu imika waa digital. Waraqa layskuma soo qoro ama fariin iyo awr layskuma soo diro. Waad arkaysay meesha lagu dagaalamayay waxaa ku qoray halkay taallay iyo dadka la qabqabtay iyo cidda qabqabatay, waad arkaysay. Aniguna waxaan kugu hadalkayga
Maanta maanta idinku rag Ciisa waa qabateen, idinkana shalay dad laydinka laayay way jira. Nin hore oo Baabar Carfaanana uu maqnaa, muxuu ahaa?
Yaro dhegeyso Liibanow, ma qof dariiqa socda inaade reality baan ka hadlaynaa de ilan wixii hiilimaada dee anigu garan maayo, laakiin wixii reality ah haddaad ka hadlaysid, ma qof dariiq socda oo gaari saaran oo safara intaad meel xadka ah kaga soo cararto amana waddo maraya oon hubaysnayn intaad qabato inaad tiraahdo qofkan dariiqaan qabtay? Anu horaan kugu sheegay, anu qaadico dariiq ma nihin, annagu ma nihin baan kuuri qof dariiqa dadka ka qabsada. Waa inagu dad islaamaan nahay, waana kuugu celinayaa, dhaqanka anagu ma lihin, dhaqankayaga maaha, dhaqan islaamna maaha. Nin dagaal aan iskaga hor nimidnay haa. Ninkani baan ku idhi hadduu meel degan yahay, Saylacda uu sheegaya baan ku idhi caawa hadduu qof keligii kaga nool yahay baan ku idhi fartaa ka soo dhex taago oo ha yidhaahdo anaa Ciise oo ku nool Saylac, ma odhan kara dee, ma samayn karaan, waayo dhulka cidda degan baa joogta, sax wala la? Maanta adu gurigaagaa joogtaa iyo magaalada London baad joogtaa, sooma? Dee halkaasaan joogaa odhan kartaa, iyagu ma odhan karaan meesha. Markaa waa sidaan kuu sheegay, waa niman la keenay, nimankii la keenayna hambadoodii baa hadhay, hambadoodana waa la qabqabanayaa. Mar walbana u fiirso, maalin bay dagaal soo qaadaan, waa maalinta Sabtida ah bay dagaal soo qaadaan. Maalintaas waa la jebiyaa nimanka. Waxay De iyaga weydii maalin bal dagaal kasta dib u eeg, dagaal kasta oy soo qaadaan Ciise dib u baadh.
Sabtida maxaa ku jira?
Adiga laftaad cilmi baad leedahay, bal dib u baadha.
Maxaad u qaranaysaa? Miyay ka faashadaan baad leedahay sabtida?
Maalin Sabtiya dagaal soo qaadan, de hadalkaan kuu dhameeya. One day Sabtiya dagaal soo galaan Ciise, one day bay dagaal keenaan. Markay dagaalkaa keenaan maalintaa way jabaan, waxay maqnaadaan 3 bilood ilaa 4 bilood. Waryaa, dagaal kasta intaasay maqnaadaan, way soo dhuraan. Dadku hadday deegaanka yihiin, maxay dagaalka 3 cisho iyo 4 cisho iyo 5 cisho u wadi waayeen? Maxay u wadi waayeen dagaalka? Muxuu dagaalku socdo? Muxuu dagaalku u socon waayey? Anuu hadalkaygan waa caddayn wey, waa dad la keenay baan ku idhi. Marka qayb la eryaday iyo qayb firxada laga dhigo oo dhulkiina ayna deganayn, soo yaaci maayaan? Dee dib unbay u yaacaan, taa fahan. Haddana way soo dhuraan, soo dhuraan, soo dhuraan, soo dhuraan. Markay 3 bilood soo ururiyaan ayay maalin Sabtiya dagaalka soo bilaabaan, way yaacaan haddana.
Degdegayaa yidhahdeen, ninka ma soo gaabinaya.
Waa soo gaabinaya ii kaadi walaal, anu gabdhaha umaba jawaabay inaan kaas may. Marka adiga laftaad waxaad dhegaysanaysaa, wuxuu kuleeyahay lughayaan qabsanay, oo lughaya hadduu qabsaday muxuu uga jawaabi waayey? Muxuu maanta gurmad uga heli waayey? Muxuu lughayo dhexdeeda uga soo hadli waayey? Dadka ma been baa loo sheegaya liba? Waa maxay meelan caqli lahayn? Ma Ciisoo meel qabsaday, ma Ciisoo qof dariiq socda qabsadaa soo duubaye, ma Ciisoo magaalo qabsaday baa soo duubi waayi lahaa? Miyay kula tahay liba?
Laakiin filinka sabtida imaad sheegin sababta.
Iyaga weydii, Ciisaha weydii. Adigu dagaal kasta ogow, dagaal kasta Sabti bay bilaabaan, dagaal kasta Sabti bay bilaabaan. Dagaal kastoo Ciisa soo qaada waa maalin Sabtiya, soona badh.
Waryaa, khamiis khamiisna weeridan.
Naga dhammaaday, waan joogaa Liibanow, waa laygu dultuntay, inaan hadlaan rabaa, xaq baan u leeyahay.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Markaa salaadii maqrib baa gaadha, waan salaamayaa. Kolley waa maqrib.
Mahadsantahay.
Aad baan idin salaamayaa.
Haye, ku soco.
Waxa weeyaan Sabti baa soo duulaan, wuxuu leeyahay isagaa lugayo soo galay Sabti subaxa. Ciise ma duulo, xeerarkayga waxaa ku jira dhaqankayga inaan anaku duulin, waayo Ciise ma duulo, waa dhaqankayaga. Laakiin reerkan iyagun baa soo duula, waan jebinaa. Marka waa reer yar oo doonaya bad iyo dhul maanta 2026. Marka beesha en fait Somalilandna waxay rabtaa inay dadkan ay tiraahdo dad baa ila joogo iyo aaminsano, waan ka fadilayaa beesha Ciise. Laakiin dowladnimadii Somaliland ayaa ku baaba'aysa oo ku burburaysa. Annagu haddaan beesha Ciise nahay, Liibanow, dhul waan leenahay, awoodo waaweyn waan leenahay. Uma baahnin inaan dagaalo kale aan isku furno, rag kale aan ishaynaa, Soomaalina waan ka durdurnaa. Laakiin maanta beesha Gadabuursi waxay soo dhigatay focus dhulkayagii, ilaa intii xeerkayagiiba nagula jiirjiidha dhulkan. Meeshan waxaan ka dhiganaa power zone, dagaal baan ku furanaa. Walaalkayow, meeshaasi seexan mayso.
Ilaa dhulkayga intaan la go'ayno. Maxay rabaan beesha Ciisaa la yidhi? Beesha Ciise waxay rabtaa xuduudihii 1960-kii, siduu Somaliland ba ay u rabto Laascaanood 1960-kii, xuduudihii Ingiriiska se u rabto, Laascaanood u rabto, ayay beesha Ciisena u rabtaa 1960-kii markii calankii la qaatay sida dhulku ahaa. Markaas waa saas weeyaan.
Waay akhi, waad mahadsantahay.
Dee, wax kale noran lahaa, albaabka la garaac, waa ka baxay.
Waay, ku soo noqo. Tajora.
War horta waan idin salaamay. Meesha ninka waxaan usoo koray ninkii lahaa may joogaan Lughaya. Lughaya waa laydinka saaray salay Gadabuursiyow, waanad ogtihiin in laydinka saaray. Fiidiyoda laydiin soo duubay waad aragtaan. De meeshan inaad ku baqbaqlaysaan oo liibaan oo wadhadhadhaa tirahdaan maaha. Intii laydinka saaray baa usuli laydin geeyay, waana laydin riixayaa every morning sida laydiin wada, laydiin wada, laydiin wada, laydinku qaadaya gaari busbus, waxaa laydinku shubayaa Boorama. Waaba intaaba sheekadu, ma fahanta? Gaari waa laydinku riixayaa, Booramaa laydinku shubayaa. Saddexda qofaad soo qabateen odaygan socon kari la iyo igu duubay leen ila ninba wuxuu leeyahay han shalay jabkii kaa gaadhay Lughayo, Lughayo ood badantahoo daanta ugu badan degan tahay baa habeen 2 saacadood lagaaga caraabiyey oo inamo yaro koraya kaa cabaadiya. Saldhigga ka dhisanna waa markhaati wololololo waxa ma galayso. Markii aad soo noqotay, markii Ciise laga yidhi joogsadana, baxaa laydinka yidhi soo maa, duurkaa laydiin tuura, duurkana Ciisa idinku helay. Maanta saddexda qofeed salsalaaxaysiin, aad dhudhukanaysiin, hayna kan waan garanayaa, odagan yaa xaqiijinaya inuu Gadabuursiya, ma soconayso. Ama salsalaax anagu waan gowracnaa, waxaan helnay cidna uma joojino. Waa la qalayaa qofka gacanta Ciise ku dhaco. Waxbaa salsalaaxin inaabtigay, waxbaa odhan. Waad ogtahay usuli baa lagaa riixayaa, meeshana waa lagaa xidhay, ma soo gelaysid. Finito. Cara ka hadlo, Lughayaa ka hadlo, Badhiisha ka hadlo, no. Waad ogtahay saldhiguna inuu ku ilaaliyo, waad ogtahay Isaaqna waa og yahay inuu ku ilaaliyo. Waxba anaga nagama gelin, laakiin annaga focuskayga waxay mataqaanaa waa saldhigyada. Hadeed wixii intaa ka dambeeya waa saldhigyada. Meesha la isma gaadhin walaal, waxa socdana waad arkaysiin. Usuli maanta yaa kaaga dhinta, kaaga dhintay waay. Toddobadii baad laba saddex qof soo duubtay. Wixii ka dambeeyey, wixii kugu dhacay, Soomaali la qaybso walaal, haa la qaybso. Wax kuu soo duubi mayna annagu. Waxaa ballana madowga in lagugu cuno, waxaa ballana inaanad wax ku cunay iyo wax ku arkay aanad arkay. Waad iska dhaadhaaran kartaa un ana ma joogaan gaari baa waxaa ma jirto.
Maxaa xala, maxaa xala?
Deegaanka Low iyo Cadday Laabulaxaar Ciisaale waana lagaa saarayaa. Wid adoo Ciise Isaaq la socdana waa lagaa saari, adoo keliyana waa lagaa saaraya.
Maanta toddobaa lagaa qabtay, toddobadaa miyaa lagaa qaban?
Ani toddoba laygama qabana, waxaa layga qabtay saddex qof, oday waayeel iyo laba qof baa layga qabtay. Waa dad dariiqa iska socday. Haa, macamuus may sitaan dadka dagaalama? Dadka dad macamuus sitay haayeen. Qofka macamuus may ku qabteen oo meyd may ku tuseen? Kumay tusin meyd. Annagu Lugahay shalay dadkaan layna meydkii maan tusnay. Yes, kan iyo xafajo ku tustay meyd? Meyd ma hayaan. Dadkana way soo qafaasheen, wayna salaaxayaan. Waxay u salaaxayaan way ogyihiin meesha kasoo. Macamuus laguma dagaalamo. Ee waxaad u sheegtaa Soomaalida halkana ka yuusine, usuli maanta maxaa kaa qabsaday? Haa, waxaad rabtaa, waxaad soo dalbatay meydkaaga horta xalay Isaaq baa kuu qaaday, waanad ogtahay. Waxba dadafirin, social media waxba kuma tarayo. Deegaanka raggii laabaa kugu yimid, ama Etoobiya ka yimaado, ama Tel Aviva ka yimaado, ama Ugaduguwa ka yimaado, waa lagugu imiday. Ciisaana sababay deegaankan inuu bilaa nabad noqdo. Ma adaasa sababay? Sawdigii sabaayadda ku iibinaya deegaanka ma adaa sababay? Anaa sababay deegaankani inuu bilaa nabad noqdo, lianna waa deegaankaygii. Haa, kolba dariiqa soo qaanuma qafaalo diin muslimaana haddaad doontay diinta Kiristanka haysto, we don't care. Deegaankani bilaa nabad buu noqonayaa, sidaasaa laysku qafaalanayaa, aakhiraa laysku dirayaa. Waa sidaa inaadeer ha iswareerin. Anoo Ciisaana sababay oo deegaanka Naa muudka gal, bal muudka gal inaadeer, misirka muudka iska gal.
Ka bax ku dhintay haddaba Liibaanow naagtan ooyeysa.
Anaa sababay inaad deegaankan uu bilaa nabad noqdo, anaa sababay inaad rafaado, anaa sababay deegaankaad inaad ku iibinaysa sabaayadda inaad maanta cidlo ka taagan tahay, anaa sababay inaad 10 bilood cabaado, anaa deegaan kale oo kugu yimiday. Ee usuli ma soo dhaafi. Usuli maxaa kaaga dhacay maanta? La isma gaadhin. Waxma idiin sheegaa horta, anugu Ciise mid baan u sheegayaa: deegaankani, dhulkani nabadi kama jirto. Anuu Ciisan horta fariin u dirayaa.
Deegaan dhulkani waa qabaa'ilo, deegaankaagiina waad fadhidaa, waxaad ka yeelaysidna waad garanaysaa. Ila meerayso iyo annaga ininka waxeeyaan oo waxaan beegsanaynaa saldhigyada waxeeyaan meesha waa inay ka baxaan. Saldhigga Isaaqa meesha waa inaan laga tuuraa. Somaliland ma naqaan haddaan ciisanay deegaanka iyagii annaga isla sheekaysanaya. Waaba intaa in adeer waa lagu dhimanayaa, Ciisaa ku dhimanaya, kii soo gala dhimanaya, ilaa aakhira laysku baxo uu deegaankan ololo. Wallaahi inuuna qofna hadhsanayn. Low yacde maanta yaa sababay inuu gaari marin? Yaa sababay? Hadduu wuxuu yidhi Saylac laga hadlo, Saylac haddaan laga hadlayn maad soo sii daysid, maad soo sii daysid gaadhiyadan meel soo mari la yaa saa u kashlaynaya. Haddaad Saylac aad xoog ku leedahay maad soo marisid? War maad soo marisid? Aniga afar rago oo maad aragtay sidii habraha u sheekaynaya daafadu ma hayno. Low yacda ilaa Bullaxareena xoog kule, anaana sababay bilaa nabadda, anaana sababay inay shimbiri ka dhaqaaqin, anaa sababay inayna gaadhiyo socon. Haa, waaba intaa liiban oo ka baxa. Su-aal haddaad qabtid ma sheegin.
Waay, su-aasha dambe aan ku weydiin waxa weeyaan, ilaa inteed u ogoshay Ciise inuu Gadabuursi inuu dego oo idinku ku hadhaan oo tira halkaasaanu degnaa?